Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta meel mariyey sharciga isgaarsiinta dalka. Nimco Xasan Cabdi ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen sharciga isgaarsiinta dalka oo dhowaan wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada horgeysay golahaasi. Kadib markii uu dhowaan kasoo gudbay golaha shacabka 9kii bisha aynu ku guda jirno, kadib markii 158 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay meelmariyeen sharciga isgaarsiinta. Wasiirka wasaaradda boostada ayaa dhowaan u gudbiyey aqalka sare ee dalka sharcigani, iyadoona maanta cod gacantaaga ay ku ansixiyeen mudanayaasha baarlamanka, iyadoona 39 mudane oo ka tirsan golaha aqalka sare ee meelmariyeen sharciga isgaarsiinta dalka. Haddaba waxaa ku dhawaaqaya natiijada Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka.
Sharcigani ahamiyadda uu dalka iyo dadka u leeyahay ayuu garowsaday. Akhriskii saddexaad wixii ku soo kordhayna ay ku soo kordhiyeenna waa laynoo akhriyey. Marka hadda waxaynu u taagannahay cod inaanu qaadno sharcigan ansixintiisa. Inta ogol sharcigani inuu sidaa inooga gudbo gacanta taagaan. Ha la dejiyo, ha la dejiyo. Yaa diidan? 39 cod ayuu inaga gudbo. Waad mahadsanta.
Cabdi Canshuur oo ah wasiirka wasaaradda boostada ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey golaha aqalka sare, isagoona ka hadlay meelmarinta sharcigani.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada iyo kan xukuumaddaba, inaa aada iyo aada idinkaga mahad celiya sida sharafta iyo xurmada leh ee aad sharcigan noogu ansixiseen. Sharcigan oo ahaa sharcigii ugu cimri dheeraa oo soo qabyo ah, waa sharci taariikhda maaragtay soo maray, muddo badan soo ahaa qabyo, afar golo shacbi soo maray, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, kii tobnaad soo maray. Adinkoo hadda ugu horeeyana in muddo usbuuci gudahood aad ku hirgelisaan oo akhriskii koowaad, labaad, saddexaad aad marisaan, waxay sharaf u tahay, karaamo u tahay golahan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay tusaale u tahay in golo cusub uu ku soo biiray qaranka oo runtii dareemi karo baahida loo qabo dalkan in shuruuc loo sameeyo. Dareenkaas aad aad ayaan idinkaga mahad celinayaa.
Sharcigan waxaa loo gudbin doonaa si uu u noqdo mid dhaqangal ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku soo saaraya faafinta rasmiga ah. Nimco Xasan, Jubbaland TV, Muqdisho.